Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mudanayaal iyo marwooyin, dadweynihiina sharafta leh ee isugu yimi halka kan aynu caawa ugu dabaaldegayno ama aynu ku furanayno xafiisyo cusub oo aynu ugu talagalay ururka Soyo, oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhammaanba ururada dhallinyarada ee Somaliland ka dhisan. Ururkaasi oo loogu talagalay in la ballaadhiyo ama la fidiyo, maantana aynu xaq u yeelanay inteennan iyo inta kale ee guryaha joogtay ee soo gaari weyday in laynooga furo dalka ama waddamada Yurub oo dhan, halkanna ay bilowgii tahay. Arrintaa ayada ah oo uu sharaxi doono guddoomiyaha ururka ee caawa halka kan aynu ku caleema saarayno ama aynu martida ugu nahay, waxaa mahadnaqii iyo soo dhoweyntiiba dhameeyey Ibraahim oo ah wariye ka tirsan shabakadda Oodweyne News. Waxaa halka kan isugu yimid dhammaanba oo aan u malaynayaa inay ku badan yihiinba dadkii miidiyaha, oo aan mid mid halka kan doonaya inaan uga xuso bal hadda inta joogta ee aan halkan ku xasuusan karo. Waxaa kow ka ah TV-ga caalamiga ah ee Royal TV oo uu Axmed Yare nagala joogo. Waxa aan meesha ka maqnayn oo runtii ah nin howl badan ka qabta arrimaha dadkan ama dalkan aynu waddankan aynu joogno waa Himilo Studio, oo asagu yidhi magacaygaba aniga dee Himilaba la yidhaahdaa. Waxaa halka kan jooga oo kale shabakadda dadku aad iyo aad ay iminka ugu daawadaan ama ay wararka uga dhegaystaan ee hawsha badan haysa, waxa weeye Oodweyne News, guddoomiyaheesiibaa asna halkan jooga. Weriye ama aan idhaahdo wariyayaasha ugu qaalisan ee aynu daawanno marka aynu guryaheenna joogno waxaa inala fadhidaa Amni oo barnaamijyadeeda si gaara aynu xusno. Waxaa jooga oo halka kan isaguna jooga radio ama iminka ku cusub saaxadda oo aad iyo aad isaguna tallaabo dheeraada u qaadaya, waxa weeye Surad Radio oo Maxamed Cali uu inagala joogo guddoomiyihii. Runtii ma koobi karo dadka halka kan jooga. Waxaa jooga weriyaha madaalaha ah, suxufiga madaalaha ah, suxufiga aan u malaynayo qof kasta oo inaga midibay inuu garan karo waa kuma, waxa weeye Xamse Axmed Salaan oo halkaa dambe isagu ka wada hawshiiba. Waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Waxaan furanaynaa barnaamijka. Waxaan ka cudur daaranayaa dhammaantiinba, waxaa soo kordhay oo iminka aan arkaa oo runtii aan xagga dambe ka arkaa waxa weeyaan Somali Channel TV oo ay ka socoto Deeqa Qalombi iyo Horn Cable TV oo ay ka socoto Nuura. Dhinaca saxaafadda, arrimahan baa ay saxaafaddu aad iyo aada ugu jajaban tahay una xiiseynaysaa runtii. Mar haddii la yidhiba urur dhallinyaro bala furaya, saxaafadda iyo dhallinyaradu waa saaxiib, marka saaxiibtinimadii baa halkan loo yimi. Waxaan doonayaa inaan markiiba ku soo dhoweeyo oo aan ka cudur daaranayaa runtii qofkii aan hadalka ugu yeedho inuu 4 daqiiqadood uu inoogu soo koobo hadalka, innaga oo badan caawa halka kan. Waxaan u yeedhayaa xidhiidhyaha iyo suuqgeynta raadiyowga Surad, waa Iimaan oo ah Iimaan Maxamed Ciise. Marka ku soo dhowow Iimaan, kelmaddaadii aad halka kan ka odhanaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxa fiican haddii marka shirarkan oo kale dee la furayo, mala iska wanaagsan in lagu bilaabo bisinka Ilaahay, waayo nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi wax kasta waan bisinka Ilaahay lagu bilaabin waxay noqdaan barkumataal. Marka waxaan leeyahay, anigoo doorkaana qaadanaya, in aynu had iyo jeer insha Allah markaynu kulalkan oo kale sugumayno aan la ilaawin inaynu xusno Ilaahay. Waxaan ka baryayaa in uu inooga dhigo kulankeennan kulan khayr qaba.
Waana dee intii qur-aankana waxa weeye faatixa hadalkama dambeeya bay odayaashu odhan jireen, oo iyadana waa faatixada islaam oo kale haddii la niyeysto markaa, laakiin un baraarujin un baan runtii. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee caawa halkan isugu timi. Waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa dhallinyarada aadka isugu xilqaama arrimaha had iyo jeer dhallinyarada inay horumariyaan, oo caawa inoo yeedho aynu martuun nahay oo SONYO. Runtii SONYO carabta waxay tidhahdaa markay qof soo qaadaan, ammaanta carabta jeceshahay aad bay marka dadka u ammaanaan, markay qof soo qaadaan bay idhahdaan yaa akhi huwa qaniyun can tacriif, macnaha uma baahna in la sheego bay macnaha uga jeedaan, oo halka ugu dambaysa ee ay qofka ka xayeysiinayaan. Marka waxaan leeyahay SONYO waa qaniyun can tacriif, waa runtii wax iminka aynu isbarayno ama aynu caawa halkan ugu walqalayno leenahay waa loo dabaaldegayaa, waa urur cusub maaha. Xoogee waxay yara upgrade ku sameeyeen levelkii ay Somaliland runtii ka joogeen ayuunba iminka European level ayay usoo gudbeen. Kulanka caawa markaa wuxuu qeyb ka yahay dardargelinta si aan xafiisyadii Yurub inay markaas caawa kii horreeyey foundationkiisii ama seeskiisii ay caawa xafladda tan ama shirkan ay ugu dabaaldegayaan inay ku dhigaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in dhaqdhaqaaqii aad muddada badan ka wadeen gudaha markaasi waddankii aad u soo gudbisaan qurbaha, oo weliba marka qurbuhu waa iskuma jiree marka la yidhahdo Ingiriiska laga bilaabay oo maanta xafiiskii ugu horreeyey xaruntiisa halka looga furay oo levelkii Yurub ah oo Yurubta kalena laga sabalay garaynaya. Dee waynu ognahay oo geel duq baa loo hojiyaayo, Yurub waynu ognahay odaygoodii dee halkan aynu la joognaa. Waa wey mar haddaad London joogto Yurubna waad haysaa weeye macnaheedu. Marka waxaan leeyahay waxaan idiin rajaynaynaa inaad insha Allahu tacaala dadaalkiina aad halkaa kasii wadaan. Waxyaalaha runtii SONYO aan ku xasuusto hadda ee ugu muhiimsan ee waddanka activity-ga ka soconaya waxaa ka mid ah oo ay runtii aad iyo aad ugu dadaaleen Somaliland electionkeeda marka lasoo dooranayo xildhibaanada, hadday tahay baarlamaanka iyo deegaanada, cid walba waxaa geli jiray ragda ay ka dhammaato 50 iyo 60 iyo ay ugu sokeeyaan oo xaggaaba u jeestayba. Marka waxaa meesha ka maqnaaday gaabkii dhexe dhallinyarada oo dhan baa bannaanaaday. SONYO waxay dadaal badan u gashay doorashadan maanta Somaliland ka dhacday 28-kii November inay ku guulaysato inay jebiso deerkii Baarlin oo ahaa kii dhallinyarada loo dhigay oo la yidhi 35 jir wax ka yaris ma sharxi karaan. Anigu waxaan ka mid ahaa 2002gii dadkii isu soo sharaxay golayaasha deegaanka tantii ka horreysay. Waan xasuustaa runtii 35 jir baa berigaa dee ay ahayd. Markii malaa iska feedho yaraanteeda arkeen bay feedhaha tirsadeenoo markii doorashadii aan ku guulaystay ee aan soo baxnay ee nala dhaarinayey ayaan xasuustaa baa ninkiina dhaarinayay guddoomiyaha 21kii xildhibaan markaan soo fadhiisanay oonu maayarka doonay inaan doorano busaayago wuxuu yidhi, adeer adigu ma awal miyaad 35 jir gaadhay? Markaasaan ku yidhi waaba ka weynaayo waan iska yara xoogee. Marka waxaan xasuustaa anigii baa xitaa berigaa leeyahay tateriyo waxa mar layga aanba ku sigta in la yidhahdo waa arrinka bal horta la soo caddeeyo dee, laakiin nasiib wanaag dee gowsahan maanta Ingiriiska oo kale layska geliye bahasha DNA-ga layskaga qaada da'da lagu sheegaana ma jirin. Marka waxaan ku guulaystay inaan markaa da'daydii aan qaato oo aan markaa dee nin weyn ahaa, inkastoon caawa da'dii halkaa ka qirtay oo dee markay dadku 35-kaa 10 ku dhuftaan aan oday noqonayo, laakiin waxaan sheegayaa waxyaalaha practicalka ee Somaliland ka jiray ayay ahayd. Congratulation baan leeyahay SONYO, maanta way jebisay in nidaamka noocaas oo kalea qofku xitaa marka la arko qof aan dee hilibka kusoo degdegin oo iska yare nis yar in la yidhaahdo arkani malaadaadiiba waa ka yaraya xaggaa inooga riixa. Marka maanta waxaa waddanka ka talinaya 25 jiro educators ah oo jaamacadaha ka baxay oo horumar u diyaaran inay waddanka geliyaan. Waxaan filayaa waxaa keenay marka laga yimaado dowladda Somaliland iyo baarlamaanka oo fududeeyey iyana oo aada ugu mahadsan dadaalkii faraha badnaa ay SONYO ka dagaalantay. Waa qodobada ugu muhiimsan ee hadda taagan. Dee meyd maxaa la yidhi u dambeeyey kaa hadda la sii sido. Marka anigoo aanba SONYO ku talax tegin waxyaalaha ay qabteen, kaasaa ugu muhiimsan oo aan filayo dhammaan dhallinyaradiina qurba joogga ahay markaa hadda noqotaan, haddayba idinku jiraan qaar dee da'daa ay xanibaad ku ahayd inay tartami doonaan. Kolley sida hablahoo kale iyo halkaa iga muuqda waxa weeye waa hablaha aynu doonayno doorka dambe markay noqdaan haddii Ilaahay ay tartamaan, iyo niman badan oo dhalinyaro halka iga muuqda. Marka waxaa leeyahay taana inaad ugu mahadnaqdaan weeye oo runtii ay inay qabteen. Hal dardaaran ahun baan anigu Aan SONYO halkan uga soo jeedinaya, anigoo waan hadal badanahayo caynaawino dadka malaa dee qolada dadka siday u kala hadal badan yihiin inuu ugu kala yaro malaa ugu yaro daraaba hebe. Anigu waxaan odhanayaa uun dardaarankayga u dambeeya SONYO. Runtii waxqabadkiina waa la tijaabiyey, dallad gobollada oo dhan Somaliland oo dhan midaysay baa tihiin. Qodobka keliya aan idinkula dardaarmay waxa weeye inaad ilaalisaan karaamada iyo sharafta ay leedahay markaasi dhallinyaronimadu iyo aqoonta, oo ah in laga fogaado qabyaaladda. Markuu ninku dhalinyaro yahay oo uu mutacalin yahay oo uu shahaadadiisii jaamacadda haysto oo tii diinta haysto, waxa weeye nusqaan bay ku tahay inuu hoos ugu soo daadego waxyaalaha dadka makhaayadaha fadhiya iyo fadhi ku-dirurku lagu yaqaano, inay markaa levelkaa ka baxaan oo levelkii maanta qabyaaladan iyo imtixaankan laynagu soo maanta laynagu salliday ay markaasi ku sameeyaan inay dadka ka saaraan. Ta keliya kaga saari karaana waa iyagu practice gareeya oo ku dhaqma oo qaabkay isu dooranayaan iyo qaabkay dhexdooda dimuqraadiyadda uga sameynayaan ay noqoto qaab transparent iyo markaasi si isu dheelitiran oo cadaalad oo qabyaaladda ka fog. Qodobka keliyaan siinayaa, maadaama aan ogahay caalamku maanta wuxuu ka qayliyaa meel kastoo la isugu yimaado AIDS baa la yidhaahdo, foodkun baa la gelinayaa waddamada. Waxaa la yidhaha waddankaa wuxuu marayaa percentage-ka intaa leeg. Waa annaga mid waxaaba ka daran baa foodkiiba jebiyey oo maanta maraya 100% maraya, oo ah qabyaalad oo AIDSka ka xuno, ka xun daacuunka oo wax walba ka xun. Marka waxaan leeyahay iyagana aynu ku arrinkaa kala dadka ha ka wacyigeliyaan, maadaama ay dhallinyaradiin yihiin, aqoontiina leeyihiin. Dadkeenna kalena waxaynu u baahannahay maanta xanuunkaa waddankeena ku soo cusboonaaday aad moodo maanta inuu aad u soo kacay. Anigu berihii hore doorashadan kolley waxyaalaha dee iminka ma jecli inaan ka hadlo, laakiin waxyaalaha iminka muuqanaya waxay ku tusinaysaa inay xoogay nagu soo yaro nooleysay. Marka dhammaanteenba taa inaynu meel uga soo wada jeedno. Mid kalena Malacaynaawi markuu ii yeedhayey wuu ku daray oo teetal kalu ii sameeyeyo kaygii xildhibaannimadeydii doraato dhammaatay ee laga soo gudbay, wuxuu igu daray mid ah in runtii aan Surad raadiyoga la yidhaahdo oo aan idinku bishaaraynayo dhammaantiinba inuu dhowaan insha Allahu tacaala aanu hawada gelin doono, uuna noqon doono raadiyo caalami ah oo si aanu hadda ku tijaabinay saddexda casho hawada ku jiray Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo dhammaan Africa iyo Iiskaba iyo Jabuuti walba laga dhegeysto laga soo hambaliyeeyey. Kaana waxaan idinku bishaaranaya anoo fursadan ka faa'iidaysanaya in aad nagala shaqaysaan, maadaama halka dadka fadhiyaan ay dadkii media u badan yihiin oo khibrad badan iyo aqoon badan aan ku tumayno, inaad albaabadeeduna waa idiin furan yihiin. Idaacadda cusub iyo qaabka ay u shaqayn doontana insha Allahu tacaala inaad iyadana aad nagala shaqayn doontaan, annagoo ballan qaadayna wax kastoo horumar u keenaya Somaliland iyo Soomaaliya iyo caalamka islaamka oo dhan, annaguna inaan wax fiican kusoo kordhin doono, aanay noqon doonin idaacad qabyaaladeed oo reeraha iyo markaasi qabaa'ilka laga caayo ama laga faalleeyo, si aan anagu markaas isku wadno. Taana waxaan leeyahay insha Allah andarwey weeye, insha Allah waanu soo wadnaa. Soonyana waxaan u ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaanu idaacaddeeda wixii aan u kari karnay macaawinaha arrin barnaamijyadooda aanu kaga qayb qaadano iyo markaas cid kastoo horumar wadaba. Runtii dee raallinayga ahaada waataan caynaanuna ka cudurdaarto dadka hadalka badan, waxaan idhi waa loogu yaro daraa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan se u sheegayaa Imaan in ay jirto cudurkii qabyaaladda in la heli doono insha Allah, mar haddii kii aidiskaba laga helay waddanka Soomaaliya, marka kii qabyaaladana waa la helayaa. Dhakhtar Soomaaliyeed baa soo saaray cudurkii aidiska oo ku guulaystay, marka hadduu bandhigayaa oo adduunyada bandhigayaa inuu maaragtay cudurkii dhirta Soomaaliya ku taalla uu ka helay. Arrintaana waa bishaara. Waxaan doonayaa inaan u yeedho iminkana oo aan hadalka u soo dedejinayaa wariyaheenna oo ah weriye arrintan aynu iminka hadal ahayn ee dhallinyarada iyo arrimaha bulshada aad iyo aad ugu taxalluuqsan barnaamijyadeeda oo dhani, Abni Maxamed Cali, falyatafadal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamaya saad u dhantihiin. Runtii aad baan ugu faraxsanay Canaawi, aad baad u mahadsan tahay. Haddii anagu aan ka hadla wax yar dhinaca dhalinyarada, aad waxaan u jeclahay horta runtii inay dhalinyaradu meel kastoo adduunka la joogo ay wax qabsato. Wadan walbana waxaa dhalinyaradiisa ayaa wax qabataa. Innaka dhibaatadeena haysataa dadkii waaweynaa ee adduun weynuhu beeshinka ka dhigtay, uu beeshinka u qoray inay fadhiistaan amaba dadka tala siiyaan wixii ay dee noloshooda soo qabteen amba ay soo arkeen, baa innaga weli wax kasta inoo qabanaya.